Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku tillaabsatay horumaro kala duwan ee dhanka ganacsiga ah, kadib dhalinyaro u dhalatay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ay ka furteen goobo ganacsi inay maalgashi ay ka samaysanayaan qalbojoog ka soo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Ganacsiga Luuq ayaa intiisa badan waxa uu ka yimaadaa magaalooyinka sida Muqdisho, waddamadan dariska nahay, Kenya iyo Itoobiya, waana barta ganacsi ee isku xirto deegaanada gobolka Gedo, weliba ayagoo si nabadgelyo ah ugu ganacsanaya degmada. Waa kuwana qaar ka mid ah ganacsatada degmada Luuq ama bulshada reer Luuq aan ka wareysanay xaaladda ganacsi ee degmada sanadkani sanadka hore, waxyaabaha u dhexeeyo ganacsiga degmada Luuq. Waxa ay faahfaahin ka bixiyeen xaaladda guud ee ganacsiga ee degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Siifo Cabdiraxmaan oo ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Sidaan ognahay, degmada Luuq waa degmo ku caanbaxday ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Hadduu aan lahaa ganacsiga beecsharada sida baabuurta waaweyn oo arkaysaan hadda raran iyo ganacsiga wax soo saarka dhanka beeraha. Hadda aanu ku horumarno ganacsiga dhanka beecsharada. Gawaaridan aad arkaysaan waxaa saaran badeecooyin kala duwan oo ay isugu jiraan badeecooyin ay isugu jiraan bagaash iyo raashin intaba iyo tubooyinka la isticmaalo. Sidaas awgeed baabuurtaani waxay ka yimaadaan magaalada Muqdisho, waxayna soo maraan Baydhabo, waddada weyn oo isku xirta Muqdisho iyo Luuq. Ganacsigana waa mid isugu jiro ganacsi waaweyn iyo mid yaryar. Ganacsigaas oo ah si zaa'ida xagga hadduu noqon lahaa dhinaca dhismaha, hadduu noqon lahaa dhinaca oo raashinka iyo maciishadda dadweynaha. Si kastaba waa magaalo aad iyo aad amnigeedana u fiican yahay, ganacsigana ku fiican, hadday ahaan lahayd ganacsiga waaweyn oo beecsharada iyo wax soo saarka degmada Luuq dhanka beeraha. Anigoo ah Maxamed Siif Cabdiraxmaan, waxaan u mahadcelinayaa TV-ga STN iyo TV-ga Koonfur Galbeed ee Qaasaar reer Koonfur Galbeedna waan salaamaya, idaacadda Star FM degmada Luuq.
Baaqaya in maaragtay tahriibka iyo waxyaabahan iska daayaan oo dalkood oo maxaa la u soo jeestaan. Beeraha dalabka waxaa ka mid ah qaraha camal ay ka mid tahay oo maxaa la lahay ganacsiga ka mid tahay. Marka waxaa fiican in dalkooda oo maaragtay oo maxaa ka shaqaystaan oo beerahood ka xamaashaan oo wixii maaragtay maxaa la lahay ganacsi iyo markii inay tahriibka iska daayaan, tahriibka rafaadka leeyihiin. Dadkii oo ka soo laabtay ayaa sheegaya maaragtay tahriibka oo dhibaatada leeyihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta maaragtay in maxaa la dalkooda u xamaashaan ayaa aad u jeclaan lahaa. Waa ii mahadcelina dhammaan warbaahinta Star FM iyo STN, waa u mahadcelinaya.
Waxaan dejinaynaa ganacsigii degmada Luuq. Waxa weeye ganacsigana wuxuu u socdaa heer sare, beel ayuu u socdaa, waa wanaagsan yahay. Waxa weeye si wanaagsan ayaana waxa weye ma garanaysaa ganacsiga magaalada degmada Luuq u wanaagsan yahay, jawigeedana wuu fiican yahay, nabadgelyadeedana waa okay u tahay degmada Luuq Ganaane.
Magacayga waa Yunis Caamir, waxaan ahay dadka deegaanka degmada Luuq oo ganacsi yar baan ku haystaa. Marka ganacsiga sanadkii hore 2018-ka iyo sanadkan 2019-ka, kolley kan wuxuu noqon doona ma naqaano, laakiin aad buu u liitay kii 2018-ka. Laabaha waxaan ka keenaa qaar Kenya, qaar Xamar. Kolley qofku ganacsiga waa shaqalaanta uu ka wanaagsan yahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa dhalinyarada sida kuwa tahriibayo, kuwa meelaha aadayo, inay iska dhaafaan tahriibka, ka shaqaystaan. Hadda sidaan ognahay dad badan bay shaqa abuur u sameeyeen bajaajileyda, beeraleyda shaqaa laga helaa. Marka waxaan dhihi lahaa dalka khayraad ka buuxaaye ha ka shaqaysteen. Mahad celinayaa TV-ga STN iyo idaacadda Star FM oo aad uga shaqeeyo ninka la yihahdo Shikir, wariyaha ka howlgala degmada Luuq. Aad baan ugu sheeg uga mahad celinayaa sida uu u diyaariyey iyo siduu dadka ii sheeg ganacsiga iyo arrimaha bulshada waxyaalaha ku saabsan oo dadka ugala shaqeeyo. Waan u mahad celinaya, waxaan leenahay sanad wanaagsan.
Marka dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada tahriibisa, dadka dhan waxaan ku baraarujin lahaa ninkii raba dhaqaalo iyo shaqo iyo inuu shaqaysta rabo, dhaqaalo iyo nolol waxay taallaa Soomaaliya. Dhulkaaga hooyay wax walbaba yaallaan. Saaka aniga haddii hadda halkaa helicopter la soo jeeda la yidhaahdo, adduunka meel walbaa lagu geenaya, midna uma baahni, sababtoo dhulkaygaa Ilaahay ii nimceeyey, dhulkaygaa Ilaahay barwaaqo ii siiyey. Ganacsiga waa kana maalin maalin ka dambe waa soo siyaadaya.
Xasan Cabdinuur Shikir, KGS TV, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.